Wadaagtii iyo de intii uu nala deganaa iyo waxaas oo dhan iyo dad badan oo garanayo, dhalinyaro badan oo garanayo, wixii uu ka haystay oo ka dul calaacalay. Dhowr iyo toban kun baan codkan uu Barkhad sheeganayo ku leenahay. Horta waa qodobka koowaad. Codkaas waa in naloo soo celiyaa oo aanu lagula tartamin. Waa qodobkaas. Qodobka labaadna waxa weeye
Way 21,000 koob iyo labaatan kun buu imika ninkan uu sheegay inuu Barkhad Batuun uu kusoo baxay.
Anuna Axmed Cabdallah baan hayo.
21-ka are muxuu ku leeyahay markaa?
14,000 baanu ku leenahay.
Ah, koob iyo labaatanka 14,000 baad ku leedihiin.
14,000 codad ku leedahay Arabo. Waa laba xildhibaan oo Hargeysa ah.
Afar iyo toban kun baanu ku leenahay.
Laba xildhibaan oo Hargeysa ah.
Afar iyo may afar iyo tobanka kun eeg Aan
Warnada ninkaas su'aal ma weydiiyaa dabaxoogow?
Weydii wiilka Muuse Dheriyow.
Horta aan idin caddeeyo.
Su'aal yar weydiinaya ninka.
Aan idin caddeeyo.
Mayow adoo
Aan isku daa iswaraystaan, isku daa.
Horta aan idin caddeeyo dee halka uu ka helo codka.
May War bal horta su'aal baa ku weydiinaya inaad ere bal 14,000 marka ninkan Barkhad Batuun 19,000 buu ka helay degmooyinka 26-ka Juun iyo Axmed Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax. Marka ma halkanaad degantihiin inaad oo ma halkaad nooga codayseen miya? 14,000 halkee ka keentay?
Eeg, waxa caddayn baa loo baahan yahay. Waad iska odhanaysaa waxay wuxuu ka helay degmooyinkaasi Caddayntii miiska soo saar ama
Dambe caddaynta way taallaa inaad ere adigu ma yani ma halkanaad degantihiin oo ma deegaamadaad degantihiin oo halkaad ka codayseen miya? Dadkii halkaad ka codeeyay sagaal iyo toban kun ahaa baad ahayd Arab.
maye wuxuu maye deegaanada aan kuu sheego deegaan
Xamso, Xamso amurmina, Xamso amurmina. Muuse Dheriyo, laabtoobkaagi ma sidataa? Laabtoobkaagi ninkaaga Muuse Dheriye.
Deegaanada uu ka helay aan kuu sheego. Wuxuu ka helay Beledweyne kow.
Kabtan Saago may maqlaysaa abti?
Laabtoobka u baahan tahay, sheekadan way dheeraatay. Laabtoop bay
Kabtan Saago, Charles ma haysaa? Waan
Waan xisaabinaynaa ee bal hortaa ku kala baxaan.
Wuxuu ka helay degmada Beledweyne leedaa.
Waaye waan Meel shaqada baa kasii baxayay.
Aan idiin sheego. Aan idiin sheego. Ayaan idiin sheego waaye. Degmada Beledweyne wuxuu ka helay cod 5,000 gaadhaya.
Qolka maad xidhaysaa?
Waa qodob.
Awow 10 minid yar sug.
Dee ma nacas baa tahay abti hortaniyo.
10 minid sug.
Waaye xisaabi.
Imika isku duba dhacda xagga.
Anaa hadda qolkayga soo furaya, haddaan soo furaya qolkaygaan ka xisaabinaya.
Bal caynaasha xaggaad ka keentay?
Anaa qolkayga anaa waxa anigu waan ahay jaqabsiyo war anaa bal adigu isoo qab isoo qabaa baa degi anaa laysoo fura lagu soo wareegay.
Ma ninkan
Taniyow anigu mid baan qaada gabaxogow caddaynaya ma
Inaadan ma ahayn sugniyo.
Inaan kelmadeedaan qaadanaya taniyow gabaxogow.
Ay nimankiina Isaaqo mid baan idiin sheegaya.
Reerkii Arab ee reer Sheekh Isxaaq nimankii Muuse Dheriye oo bay geliyeen, ma garaatay nimankii Gabooye.
Kabtan Saago
Wallahi doodani waa dood adag. Kabtan Saago, doodani doodii.
Wallaahi bilaahi tallaahi siiro bay geliyeen oo reerka waxay kul taagan yihiinba Gabooye ama Muuse Dheriye aan dhahno ama Madhibaan isku wada qaad dalladaasoo nimankii Maxamed Gargaar waxay taagan yihiinba Hargeysa annagaa kaga badan Arab.
Abti bil baan idinka maqlay Abti bil abti bil baan idinka maqlay abti bil baan idinka maqlay miidaan tabin.
Gabaxoogow, su-aal ma ku weydiiya abti?
Alla munaafaqsanaa.
Abti, dhibaatada jirta ma taqaanaa?
Riixay xumaa weliba.
Xitaa Muuse Dheriye daaqaday soo wada qabsadeen qolkaaga. Muuse Dheriye midhan baa daawada commentiga xitaa bal akhri.
War wallahi Muuse Dheriyow waxaan idin siinayaa Eeg eeg, adigu waxaan idinka maqnaanayaa 4 saac ka bacdi.
Aad baa iskugu xidhan reerkaasi.
Doodani waa dood adag.
Waar marka Waar midba kuu sheeg.
Wallahi Muuse rag waaweyn oo caana keenaya oo ina hebel hebel waxa wey odhanaya insha Allah.
Waar dood wey
Xubinnimadiina iyo moderatorkiina waa idin Muuse Dheriye badan baan iska xidhan anagu soo ma ogi.